Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka runtii maanta farxad bay noo tahay inaynu maxadkii shaqaalaha dowladaha hoose ama maxadkii dowladaha hoose maanta halkan la dhagax dhigayo, maraaxil kastuu soo marayba. Waxaan awalan uga mahad celinayaa runtii maayarada hore xilka u hayey, qaarkoodna soo noqdeen, qaarkoodna golayaasha ka midka yihiin, qaarkoodna ay xilalka banneeyeen, xubinnimadii golayaasha deegaankana baneeyeen magaalooyinka kale ee guddida ku wada jiray boodhka ee runtii kaalinta ka qaatay, dhaqaalahana u huray, iyadoo duruufo badan ay haystaan oo magaalooyinkooda u baahan yihiin. Tani waxay keenaysaa mar kasta oo cududda shaqaalaha la tayeeyo, aqoontooda la kobciyo, kor loo qaado, waa mar kastoo aynu ku sii dhowaanayna inuu dalkeennu horumaro, waayo iyaga adeegayaala, khidmeeyayaala, samafalayaala, ummadda gacmaha u shaqaynaya ee adeegga siinaya ah. Taariikh wanaagsan bay runtii ka tegayaa maayarada. Ugu horreeya maayarkii hore caasimadda oo weli xilka hayo, berita wareejinaya, Cabdiraxmaan, maayarka Berbera halkan jooga. Dhismihii waa la dhagax dhigayaa, waanu inoo bilaabmaya insha Allahu tacaala. Waxaynu u baahannahay waxa weeye inuu noqdo mid taabaga loo shaqeeya. Maayarada Cabdikariin iyo maayarka Boorame halkan fadhiya iyo maayarada kale cusub dhammaan, Cabdishakuur, waxaa looga baahan yahay waxa weeye sii socodsiinta maxadkan dowladaha hoose. Maxadka markii hore waxaanu ku soo ababinay maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda dhexdiisa, mudduu kusoo dhex jiray, waanu isla garanay inay kala madax bannaanaadaan. Gobollada oo kale fikirka inagu jiraa waxa weeye in dhul loo baadi doono, isku meel laga wada dhiso, laakiin ay kala madax bannaanaadaan oo qorshaha ku wada socdaan, si ay u noqoto siday halkanba u kala madax bannaanaanayaan. Marka waxaan rajaynayaa dee dowladaha hoose, maadaama ay adeeg dadka siiyaan toosa, waxay u baahan yihiin shaqaalahoodu inay noqdaan, annaguna aanu kala shaqayna ka hayad shaqaale ahaan, inay shaqaaluhu noqdaan qaar u leeliyan, aqoontiina leh, inta aqoontooda ka dhimanna maxadkanu noqdo kii kabayey. Maadaama ay sababtaasi ay halkaa taallo, waxaynu u baahan nahay in ay miisaaniyadooda ku darsadaan oo aynu isku tashanno, oo ay noqoto sida ka dowladda dhexeba dowladda dhexe qorshaheeda ay ugu darsatay, inay noqoto inay kabkooda iyo halkay doonaan ka bixiyaane, hadday noqoto agaasimkiisa, hadday noqoto shaqaalihiisa, hadday noqoto wadistiisa. Keliya maaha shaqaalo qura, daraasaadka iyo cilmi baadhisaadka la xidhiidha howlaha dowladaha hoose iyo adeegooda waxaynu doonaynaa maxadkan inuu bixiyo oo uu daraasaadka sameeyo. Haddaan gacan la siin oon dhaqaale loo hurina, dhismo meel la taago oo la qurxiyo oo la qalabeeyaa hadli maayo, ficil la samayn maayo. Marka waxaan ku talinayaa un halkan runtii aan leeyahay inaynu aasaaska nolosheenna iyo horumarkeennu waa shaqaalahaynu tayeynaa. Marka waxaan rajaynayaa biidni Illahi tacala inay horumarkeenna u noqonayso tilmaan wanaagsan. Dee dhammaanteenna hambalyaan leeyahay, waanaan hubaa maayarkii hore, maayarada Cabdiraxmaan, taariikhda way u gelaysaa, waa xaqiiq weeye, iyo maayaradii hore joogayba, Cabdikariin iyo maayarada kale cusubna waxay u noqonaysaa iyagana socodsiintiisu taarikh wanaagsan bay u noqonaysaa biidni Illahi tacaala. Waa mahadsantihiin.